Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdawashada fideogan, saaxiibayaal. Warnaanaa idiin hayo, wadna Ilaahay baa idiin hayee. Bal soo dhadhawaada horta, sii shaargaraya muuqaalkayga, meel gaarsiiye. Waxaan doonayaa wararka Soomaaliya ka cusub ee la yaabka leh ayaa waxa ay yihiin gebi ahaanba biyihii iyo badihii Soomaaliya inay la wareegeen Turkigu. Odaygii Muuse ahaa oo waxaan arkahayay dhiiggii ku kacay, dhiiggii baa ku kacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wuxuu adkaysi yara, war wuxuu adkaysi yara. Shirkii jaraa'id ee maanta uu Xasan qabtay ayuu 10 wiil iyo, maxaan ku dhahaa, shan gabdhood oo dhar isboorti gashan buu inta iskugu yeedhay. Meeshii madaxtooye ahaan tahayd buu wuxuu iskugu keenay shan gabdhood iyo shan wiil oo dhar isboortisa qaba buu iskugu keenay. Waa ka bal meesha adugu waa arag wakaas. Wuxuu leeyahay, Xasanow, adigu haddaad waddanka maamusho kaalay imow. Haddee iska imow ma ahee, caqli baa horta yaa shaqaynahaya. Waxa weeye dalka Xasan asaga ka mas-uul ah horta. Waxaad ilowsan tahay, yani anigu waxaan garan lahay horta odayaasha reer Somaliland gebi ahaanba hal ruux oo horta run ku hadla anigu waan waay. Runta marka xaqiiqda dhabta marka la isku sheego wey, yani hal ruux ah, hal oday ah oo yani run sheegaya wuu yaryahay, waa qaliil hadduu jiran. Xataa suldaamadooda been bay sheegaan. U fiirsa aduguba, yani waxaa la isku maweelinayaa ama la isku madaalinayaa wax aan jirin oon joogin ayaa la isku madaalinaya oo dadka loo sheegaya. Warnigo dadka beenta midda waxaan la yaaba, midda kale waxaan la yaaba dadka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland niyow beenta way qaataan horta niyo. Waxyaabaha runtaa nimanyow reer Somaliland uma fiirsataan. Yani kuwaan hadda arkayeen, shaksigan aad arkaysaan hadda, muxuu magaciisa, maxaa ugu qornaa horta? Waridaha TV ee warrame, afhayeen kuwa Musabix, waa ninka adduunyada Ilaahay ugu been badan wey ee social media ka hadla ee macnaha reer Somaliland ama reer Waqooyi. Xalay wuxuu ku leeyahay hawada Soomaaliya waxaa lagu celinayaa Nairobi ku leeyahay. Hawada Soomaaliya horta dal dambe laguma aaminayo, dee Kenya laguma aaminayo hawada Soomaaliya. Adduunkii hore wixii na dhex maray waana dhex mareen, hadda waxaana dhex maraya hana dhex maraa. Waa dal jaarkayaga, walaalaheena, yani wax fiican naga dhexeeyaan oo dad ummadda Soomaalida oo dhan ay wada degan tahay wey, oo ganacsiga ummadda Soomaalida oo dhan xataa Nairobi yaalaaba. Taa haddaynu kasoo gudubno, Turkiga iyo Soomaaliya waxay galeen heshiis. Heshiiskaasi waxaa yacni ballan ah lagu kala qaatay in Turkigu uu difaaci doono badaha Soomaaliya guud ahaan, kormeerna ay ku samayn doonaan haddii Ilaahay kuu samogol yahay badaha Soomaaliya. Turkiga horta awood waa leeyahay. Midda kale, waxaa la qabsaday muddada heshiiska yacni Soomaaliya iyo Turkiga uu ka dhexayn doono ee Turkigu uu ku maaragtay ku difaaci doono badaha Soomaaliya waa muddo intaa leeg? Waa muddo 10 sano dhan. 10-kaa sano Soomaaliya ma ka faa'iidi doontaa oo ma dhisan doontaa dee ciidan awood leh oo difaaca badaha Soomaaliya? Xaqiiqdii Soomaaliya haddii ay tahay dad quman oo isu tashanaya oo istanaasulaya, waa dhisan karaysaa ciidan weliba dhul iyo bad iyo cirba, weliba wax kasta waa dhisan karaysaa, horumar fiicanna waa gaari karaysaa. Midda kale, badaha Soomaaliya inta ay soo kabsanayaan ee kalluunka la beerayo ayaa waxaa qaadanaysaa 10 sanaba iyo ka badan. Sababtoo waxa weeye badaha Soomaaliya hadda waxa ka soo baxa waa aad iyo aad bay liid u yihiino, yacni badihii Soomaaliya gebi ahaanba dee sun iyo burcadbadeed iyo hoob iyo balaayo oo dhan baa mari jirta, jin iyo jaan oo dhan baa ku shaqaysan jiray. Marka baddu waxay u baahan tahay in yani xataa treatment bay u baahan tahay, oo dee adduunka wax kasta waxa weeye waa la treat gareeyaa. Xataa hawada adduunku wadamada qaar horumarka sare gaadhay waa ka clean gareeyaan, oo xataa waxaa laga hortagaa cimilada ayaaba xataa laga hortagaa. Waxa kale oo la yaab la, saaxiibayaal, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku marmarsooday wiilkii lagu dilay airportka ereyadiisa ee ka shaqeynayay hawada duulista kawa u shaqeynayay. Yacni in horta shaksi lagu maaragtay lagu soo galgasho oo lagu maaragtay la isku raadgado oo la dhaho waa godob aad gasheen, waxaa ka horeysa godobta iyo dhibaatada horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga galay iyo qaranka iyo ummadaha Soomaaliya gebi ahaan meel kastoy wada joogaanba, xataa kuwa reer Somaliland. Yacni dunuubta iyo dembiga aadka iyo aadka u weyn een dhaqmaynin, een hadhaynin, ee mahadhada ah.
Ee laga galahaya ayaa adduunyada Ilaah ugu daran. Horta taa waa inaad ogaataa. Sababtu waxay tahay 30 iyo dhowr sano ayaa waxaa dad shacaba loo sheegahaya been, wax aan jirin oon joogin ayaa lagu qulqulinayay. Yacni dadkan horta Ilaahay aakhara waa idinkala xisaabtamaya, odayaasha iyo dhaqanka iyo, maxaan ku dhahdaa, hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi. Horta waxani waa la iskala xisaabtamaya. Mas-uuliyad darrada ka muuqata iyo beenta iyo propagandada lagu wada dadka ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii. Yacni wan oday oo macnaha, maxaan ku dhahaa, 70 jir ah ayaa inta soo fadhiista wuxuu kuleeyahay Abiy Axmed baa intaan isku imaanay, wuxuu kuleeyahay, "War maxaad u baahata? Anna maxaan u baahda?" Maba xumaba, labada qof muxuu u baahday iyo anna maxaan u baahanahay, aan isweydaarsanno oo aan iskaashanno oo wax fiican dee maaragtay aan kala bedelano, waaba caqliba. Laakiin Muuse Bixi muxuu ku qancay in uu kala bedesho ama uu macnaha dhulkii Soomaaliya dadkii Soomaaliya ku doorsado? Muxuu ku doorsaday? Wuxuu ku doorsaday ictiraaf. Okay, ictiraafku haba la helay, ictiraafku xaggee yaalla? Ictiraafku ma yaalla Addis Ababa iyo hay'adaha UNICEF iyo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo waxaa ma yaallo, waxaas ma yaallo. Walaalayaal, adiin sheego, reer Somalilandow, ictiraafku wuxuu yaallaa Xamar buu yaallaa, Garow buu yaallaa, Jubbaland buu yaallaa, Galmudug buu yaallaa, Hirshabelle buu yaallaa, Jigjigu yaallaa, Jigjiguu yaallaa ictiraafkiina. Walaalayaal, runtaa idin sheegaya, anugu Jigjiga maaha inay soo Itoobiya ka tirsan tahay, sax, laakiin waa dad Soomaaliyeed. At the same time Xamar ayaga maamulo, waa inaad ogaat. Sida ayaa ogeed, yacni ictiraafkuna ayaga dhulka la beerayo ayaa waxaa qaadanaysaa 10 sanaba iyo ka badan. Sababtoo waxa weeye badaha Soomaaliya hadda waxa ka soo baxa waa aad iyo aad bay liid u yihiino. Yacni badihii Soomaaliya gebi ahaanba dee sun iyo burcadbadeed iyo hoob iyo balaayo oo dhan baa mari jirta, jin iyo jaan oo dhan baa ku shaqaysan jiray. Marka baddu waxay u baahan tahay in yani xataa treatment bay u baahan tahay, oo dee adduunka wax kasta waxa weeye waa la treat gareeyaa. Xataa hawada adduunku wadamada qaar horumarka sare gaadhay waa ka clean gareeyaan, oo xataa waxaa laga hortagaa cimilada ayaaba xataa laga hortagaa. Waxaa kale oo la yaab la, saaxiibayaal, Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku marmarsooday wiilkii lagu dilay airportka ereyadiisa ka shaqeynayay hawada duulista kawa u shaqeynayay. Yacni in horta shaksi lagu maaragtay lagu soo galgasho oo lagu maaragtay la isku raadgado oo la dhaho waa godob aad gasheen, waxaa ka horeysa godobta iyo dhibaatada horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga galay iyo qaranka iyo ummadaha Soomaaliya gebi ahaan meel kastoy wada joogaanba, xataa kuwa reer Somaliland. Yacni dunuubta iyo dembiga aadka iyo aadka u weyn een dhaqmaynin, een hadhaynin, ee mahadhada ah ee laga galahaya ayaa adduunyada Ilaah ugu daran. Horta taa waa inaad ogaataa. Sababtu waxay tahay 30 iyo dhowr sano ayaa waxaa dad shacaba loo sheegahaya been, wax aan jirin oon joogin ayaa lagu qulqulinayay. Yacni dadkan horta Ilaahay aakhara waa idinkala xisaabtamaya, odayaasha iyo dhaqanka iyo, maxaan ku dhahdaa, hogaamiyaha Muuse Biixi Cabdi. Horta waxani waa la iskala xisaabtamaya. Mas-uuliyad darrada ka muuqata iyo beenta iyo propagandada lagu wada dadka ayaa waxa ay tahay xaqiiqdii. Yacni wan oday oo macnaha, maxaan ku dhahaa, 70 jir ah ayaa inta soo fadhiista wuxuu kuleeyahay Abiy Axmed baa intaan isku imaanay, wuxuu kuleeyahay, "War maxaad u baahata? Anna maxaan u baahda?" Maba xumaba, labada qof muxuu u baahday iyo anna maxaan u baahanahay, aan isweydaarsanno oo aan iskaashanno oo wax fiican dee maaragtay aan kala bedelano, waaba caqliba. Laakiin Muuse Bixi muxuu ku qancay in uu kala bedesho ama uu macnaha dhulkii Soomaaliya dadkii Soomaaliya ku doorsado? Muxuu ku doorsaday? Wuxuu ku doorsaday ictiraaf. Okay, ictiraafku haba la helay, ictiraafku xaggee yaalla? Ictiraafku ma yaalla Addis Ababa iyo hay'adaha UNICEF iyo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo waxaa ma yaallo, waxaas ma yaallo. Walaalayaal, adiin sheego, reer Somalilandow, ictiraafku wuxuu yaallaa Xamar buu yaallaa, Garow buu yaallaa, Jubbaland buu yaallaa, Galmudug buu yaallaa, Hirshabelle buu yaallaa, Jigjiguu yaallaa, Jigjiguu yaallaa ictiraafkiina. Walaalayaal, runtaa idin sheegaya, anugu Jigjiga maaha inay soo Itoobiya ka tirsan tahay, sax, laakiin waa dad Soomaaliyeed. At the same time Xamar ayaga maamulo, waa inaad ogaat. Sida ayaa ogeed, yacni ictiraafkuna ayagunbuu ka go'o, waa inaad ogaataa.